Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Hadalhaynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono talo ku saabsan gabar wax jecel sidee ayaa lagu ogaan karayaa. Haddaba haddii ay gabadhan ku aragto ama gabar aad jeceshaha ku aragto shantan arrin, nin yahow ha sii deyn gabadhaasi, sababtoo ah waa dayman aad noloshaada ee dabcan ku saabsan weeyaan, dayman noloshaada kusoo biirta weeyaan. Waxaan kuusoo gudbinayaa shan talo oo ku saabsan sidee ayaa lagu ogaan karayaa gabadha aadka ku jecel. Dad badan ayaa isweydiinaya, run ahaantii taleefanka gabdho badan ayaa shukaansadaa, laakiin ma ogaan karayo sababta ama gabadha aadka i jecel. Saaxiibada, muuqaalkan aynu eegi doonaa. Kolley faa'iido waxay u tahay muuqaalkan wiilasha, laakiin gabdhaha qudhooda daacadnimadooda ayaa la ogaan karayaa 100%. Saaxiibada, kusoo dhawaada channelka Hadalhaynta 14. Waxaan idinka codsanayaa in ugu horeyntii channelka Hadalhaynta 14 noo subscribe garaysaan, sidoo kalena laagtaan ugu caawisaan, sii share garaysaan. Saaxiibada, waxaad leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada gacan furan. Waa hagaag saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno run ahaantii jacaylka markii la yidhaahdo, hablaha iyo weliba ragga way isku baahan yihiin. Waxa isku baahan weeyaan, tani waxay noqonaysaa mid markaasi muhiim u ah ragga Soomaaliyeed. Laakiin haddii aad gabadha jeceshahay shantan arrin aad ku aragto, welihow, haddii wiilkii iminkani daawanay weeyaane, ha sii deyn gabadhaasi, sababtoo ah waa jacayl oo aad markaasi dabcan aadan weligaa heli karayn weeyaan. Dabcan in uu helo gabar fiican oo xiriir fiican la dhiso waa riyada iyo weliba rabitaanka nin walba oo adduunka ku nool. Waxaa jira niman badan oo isaga markaasi dabcan ka haray gabdho badan oo ay isjeclaayeen, laakiin wuxuu ogaan kari waayey sababta ku aadan gabadha uu jecel yahay. Marka arrimahaasi laga yimaado, waxaa jira calaamado marka ay gabadha ay aad u jeceshahay muujinayso ay tahay in aad sii deyn oo aad markaasi si fiican aad u adkeyso xiriirka gabadha ee kula dhexaysa ama kaala dhexaysa weeyaan. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa shan calaamadood haddii aad ku aragto gabadha in ay tahay gabar fiican oo ay tahay gabar aad iyo aad ku jecel. Haddaba waxaan ku leeyahay wiilyahow, waxaa tahay qof nasiib badan intaan haddaaba dabcan gabadha aad ku aragto. Waa talo wanaagsan weeyaan. Ugu horeyntii dad badan ayaa isweydiinaya qodobka koowaad muxuu yahay. Qodobka koowaad ayaa iminka kuusoo gudbinaya. Haddaba waxaa ku leeyahay soo dhawow. Qodobka koowaad waxuu yahay gabadha diyaarka u ah in ay naftaada u horto adiga dartaada. Gabadha diyaar ayay u tahay naftaada inay u horto. Aleleh waa kaa. Calaamadan waxa ay ka mid ah ama waxaa ka mid ah in gabadha adiga dartaada ay u dhaafto waxyaabo ay markaas u baahan tahay si ay ku caawiso. Haddii aad haysato gabadha sidaasi sameysay ama sameynaysa, waxaad leedahay nasiib badan, waana gabadh markaasi ay tahay inaad weligaadan ka fogaan, aadna niyadda markasto aad ku hayso. Runaantii gabadha diyaarka u ah nafteeda inay ku horto, runaantii adduunka waxa u qaalisan waxa weeyaan waa nafta weeyaan. Haddii nafta ay ku horto, diyaar u tahay waxay jeceshahay, qudheeda jeceshahay, adigana markaasi ee diyaar u noqoto, waxaa hubanti ah gabadhaasi waxay ku jeceshahay si kalilaaba. Hadda welihow waa ku baryaa, ha iseejin ama ha dhaafin gabadhaasi. Waayahay, qodobka koowaad ayaa wuxuu noqonayaa gabadha aan dooneynin in waxyaabo xun kugu sameyso. Aleh waa ka qodobkan waa qodob muhiim ah weeyaan. Runaantii gabadha markasta ma dooneyso in wax xuna kugu sameyso. Tusaalahaan oo kale, niyadda ma ka jabinayso, ma ku dhehayso qof xun baa tahay. Markasta waxay ka shaqeynaysaa wanaagaaga, markasta waxay ku leedahay macan badan, qalbi, indho uroon, waxaa tahay indhahaygii, waxaa tahay kan, waxaa tahay kaasay ku leedahay. Run ahaantii mar walba oo aad haysato gabar agtaada ee dabcan ka abuurtay jawi fiican oo aan marnaba hadal xun markaasi ama wax ku dhaawaceenba ee kugu sameyneen, waa gabar ay tahay in aad nolosha la wadaagto. Ee markasta waa inaad la socotaa, markasta waa inaad tidhaahdaa ereyada macaamka badan. Runaantii waxa uu noqonayaa qodobkan qodobka labaad weeyaane, gabadha aan doonayn in waxyaabo xun ay kugu sameyso. Wax kasta oo xuna ma kugu sameynayso, taleefanka ma kugu dhegeysanayso, markastoo adiga ayay diyaar ku tahay. Waayahay, qodobka saddexaad ayaanu eegeynaa, gabadha ee ku taageerta kuna dhiirigelisa markasta. Horaantii waxaynu aragnay wiilal badan, fanaaniin badan ha noqdaan, dad caan ah oo mar kasta oo maxaa la yidhahda iminkanba ee haysta lamaantooda, markasta waxay ku dhiirigelisaa guusha. Laakiin iminkan waxaan ku leeyahay wiilyahow, guusha ugu weyn adduunka aad gaadho.
Waxa ku gaarsiin karaysaa gabadha aad jeceshahay ama gabadha xiriirka kaala dhexeyso. Waa mid markaasi muhiim ah weeyaan. Run ahaantii, gabar walba ee ka shaqeysa inaad gaadho riyadaada, weliba mar weliba ee taageera marka ay kuu muujisay, weliba dhiirigelin ee kula taagan, waa gabadh doonaysa in aad markaasi guul ka gaadho noloshaada. Waana mid ay tahay inaad si fiican ugu fara adeegto kuna siiso noloshaada. Guul baad gaaraysaa, xaaskaaga jeceelkaaga ayaa ka dambeysa. Markasta waxay ku leedahay macan badan waad gaaraysaa insha Allah, intaasi sameey, kan sameey, macan badan waad guuleysanaysaa, waa xaqiiq waad guuleysanaysaa. Waxaad tahay qof markaasi ee aad u wanaagsan, noloshana heer fiican ka gaaraya. Alleh waa ka waa intaa weeyaan. Qodobka kale waxa uu noqonayaa qodobka afraad weeyaane, gabar ku garab istaagta waqti walba, waqtiga adag weeyaan. Tusaalahaan oo kale, xaaladda way cakiran tahay waqti walba markii lagu leeyahay ama waqtiga adag. Mar qaar micnaha ninka ragga shiid buu noqon karaya, waxba ma haysto, ninka odayga lacag buu u baahan karaya, waa ku taageeraysaa. Waxay ku leedahay maxaan badan hoo, intaan adigaa iskale qaado, hadiyada lagu keenaa, telefonaa kaa jabe waa lagu keenaa, micnaha hadiyada lagu keenaa. Markii lagu keeno waxaa lagu leeyahay macaan badan la soco, waxaa tahay niyaddeeda. Ruhaantii xaaladaha adiga markaasi adag, marka tusaalahaan oo kale isbitaal aad joogto oo kale, isbitaalka kula joogtaa, familkaaga xanuunsaday, waxay kula joogtaa, maxaa la yidhahdaa, isbitaalka kula joogtaa mar kasta. Micnaha xaaladeed waxaa weeyaan xaalad 100% adiga xaaladaha adag way ku garab istaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa in micnaha maaragta maxaa la yidhahdayo arrin ku qabsato, lacag aad u baahan tahay, intaasi oo idil waxa weeyaan gabadhaasi ayaa kaa saari karaysa. Marka waxa aynu nahay bani aadam ku nool adduunka, waxaana jiri doona ama jiri doonta waqti adag oo dabcan ee ku soo martay, weliba waqti fiican. Haddii ay gabadha ay ku garab istaagto waqtiga adag, weliba ay kula qaadato wax walba oo dhib ah oo kula soo dareysta, waa gabar markaasi diamond ah oo aan la heli karayn. Haddaba la soco oo ha sii deyn, waa gabdhaha midda ugu shidan adduunka weeyaan. Waayahay, qodobka shanaad oo aan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay gabadha ku cafisa marar badan. Alalehe, runaantii gabdho badan baa jira markaad qalad ka gasho kadibna maxaa la yidhahdaa ku dhahaya, ow aniga ma ku caafinayo kan weeyaan. Laakiin calaamadan waa gabar mar walba ku caafisa marka aad qalad ka gasho iyo weliba si weliba oo aad markaasi u dhaawacdo, sababtoo ah si dhab ah ayay ku jeceshahay, waana gabar ku habboon in aad noloshaada la wadaagto. Waa ku buryaa, ha sii deyn. Marka saaxiibada, intaasi oo dil qodobadaasi waxay ahaayeen qodobo markaasi ee kuu sahlaya gabadha inay ku jeceshahay ayaa dareemaysaa. Intaasi oo idil weeyaan. Dib haddaynu sameyno, qodobkood wuxuu noqonayaa gabadha diyaar kuwa inay naftaada u hurto adiga dartaada. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa gabadha aad doonayn in waxyaabo xun ay kugu sameyso weeyaan, aad iyo aad. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa gabadha ee ku taageerta kuna dhiirigelisa mar walba. Qodobka afraad waxa weeyaan gabadha ku garab istaagta waqtiga adag. Qodobka shanaad waxa weeyaan gabadha ku cafisa marar badan. Aleleh waa ka saaxiibada muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa, mana sii dheereen doono hadalhaynta 14. Noo subscribe garaya 100%na waad mahadsantiin. Waxaan idin leeyahay noole kulanti.